Chemistry ka hadal male, chemistry ay u adkaay.
Dad Afrikaana loo rabaa, anakaana la soo dhiibay.
Inaa dhaca horta maadaas oo ku dhacay waa oge, laakiinse inaa xoogaa buunto fiican aan ka keeno waa rajeynayaa.
Walaa maadada chemistry ma adkeen, form 1 iyo form 2 waa lagu keenay. Form 1 iyo form 2 na waxaa waaye waa biraka, ane maliiga soo dhawaan karo.
Ardayda dhinacayga taagan maanta way ugu duwan tahay maalmihii hore. Way dhowlo caddaynayaan, wayna farxayaan, waxayna ugu dambayntii ay heli doonaan natiijada imtixaanka shahaadiga. Ardaydan waxay ka mid yihiin ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga oo ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare. Markii hore imtixaanka ay galayeen waxay ka muuqatay murugo, laakiin maanta way dhowl caddaynayaan, way farxayaan, waxayna aad ugu faraxsan yihiin in ugu dambayntii halgankooda iyo weliba dadaalkii dheeraad in muddo ay wadeen in maanta ay soo afjaraan. Ardaydan oo RLN Somali TV oo mikrofonka la dhex qaaday ay dareenkooda waxay ku cabareen imtixaanka shahaadiga Wasaaradda Waxbarashada Hidaha Tacliinta qaaday iyo weliba natiijada rasmiga ay ka filayaan imtixaanka. Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydaasi oo nala hadlay.
Alxamdulilah, horta Ilaaha marka hore mahad iskale oo na soo gaarsiiyey heerkan inaan imtixaan ka qalinjibino oo maanta aan ku qalinjibinayno iskoolkeena 21-da Oktoobar. Waxaan u mahadcelinaya waalidiinteeda, hooyada iyo aabahee. Marka xigta waxaan u mahadcelinaya maamulkayga iskuulka, Ustaad Cabdiqaadir Nuur Ciise. Aada ugu faraxsanaa imtixaankan uu noo fududay.
Dhanka iyo baaritaanada maxaad kala kulmaysid?
Walaa hor inkastoo xoogaa ay iska adkaayeen, laakiin mararka qaar waa noo fududeed.
Waata maadada kugu adkeed aad aragtay?
Chemistry. Chemistry waxaa u maleynayaa inaanan qof Soomaali uusan soo diyaarininbo. Amxaarta waa soo diyaariya dheh. Chemistry weligaa wax maalin ku arkin ani waa yaabnaay markii lasoo ordhay warqadii waxaan soo diyaariyey mis lahayn. Wallaahi bilaahi, horta been ma sheegi kari, laakiin maadaama ayna soo qiimeeyeen, insha Allah waxaan rajeynaya maadadaas inaa dhaca horta maadadaas oo ku dhacay waa oge, laakiinse inaa xoogaa buunto fiican aan ka keeno waa rajeynayaa.
Dhanka iyo baaritaanada inay dhibaato weyn ay kala kulmaan?
Maya, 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 ana alxamdulilah, horta ilaaha iskoolka 20-ka ku galaaye naagaha jooga waa fiicnaayeen. Hal midna hal naag markii laga reebo bas maane, laakiin inta kale waa fiicnaayeen.
Waata guud ahaan ardayda Soomaaliyeed fariinta u diraysa?
Waxaa dhahayaa guulaan ii wada jeenaya kulligiin inaa sanadkan ardaysan aadan dhicin oo kulligiin A+ aa wada keeno 21-da Oktoobarna. Dhammaan waxaa dhahayaa ardaydeeda iyo asxaabteeda aan sanadadan badan idinsla soo qalin jibinayna inay kulli wada baasaan, insha Allah.
Xaaladda imtixaanka waa adkaad, laakiin maanta imtixaanka fudeeda noo ah, alxamdulilah. Ayaanta imtixaanka waa noo adkaay, baritaanka waa adkaay, zaid oo adkaay, zaid, laakiin alxamdulilah guulaa rajaynaynaa. Ilaaha tala saarane, ninka Ilaahay ku kalsoonaadaana ma khasaaraa, insha Allah. Chemistry ka hadal male, chemistry ay u adkaay.
Dad Afrikaana loo rabaa, anakaana la soo dhiibay.
Chemistry adeeg oo ahay, adeeg ka hadal ma lahayn chemistry.
Walaa dareenkayga horta saa'id uu kacsan yahay maanta. Shucuurteena wax uu soo koobi karo meeshaan maahan. Marka imtixaankana alxamdulilah uun iska adkaa, uun iska fududaa, inkastoo inta adag ee u badnayd. Qorshahayga walaahi inaa inta ka sii wado oo horumar aa sii sameeyo, insha Allah. Maanta reerkan inaa hor u sii socdo. Chemistry eed ardayda waxaa leeyahay dhammaantood guul A+ aan rajaynaynaa anakoo dhan rajadeena ma iska xumo.
Wallaahi aad ay faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaa guul dhammaanteena inaa natiijo fiican ku baasno, insha Allah. Chemistry waa kaas. Chemistry qofka diyaariyaa rabaani waa kaas jawaabtiisa asugaad. Chemistry qofka diyaariyaa rabaa. Abadkee ma arag, abadkee ma arag, ma jayeysaa diyaarisan ma garanayo. Wax diyaariyaa iska rabaa adi. Ninka diyaariyaa iska rabaa. Qorshaha weli ma qorsheenin, kaamirada marwi aan ka sheego, laakiin wax way qorshaysan yihiin. Anaka waxaana aqoon qish ma jirto, ummadda wax ku qishta ma lihiin anaka aqoon. Waxaa waaye insha Allah dhammaanteen waa guuleysanaynaa. Niyadda kheyr loo sheego. Mideeda kale iskoolka 21-da Oktoobar aan ku galaayo, waxaan leeyahay waxaan iskool maahan, waan suurgufaa. Meeshaan wax nidaama ka socdo. Imtixaanka aqoonteena ku baasne. Meeshaan wax ma ka jiraan, dhulka maar baaritaanka waaye. Niman camal nala baaraayo, wallahi billah baaritaankooda wax jirmeen. Naaga jaad gadaayo ku baaraayo, Ilaahay ma ka baqaayaanba.
Chemistryga u adkeyd maadooyinka. Maadada ugu fudneed maxay ahayd? Soomaaliga. Farqi weyn u dhexeeya horta meeshaas saa'id ay ahayd, yani Dadka shaqadooda guudnaya, laakiin adeegood saa'id. Haddaa mar fadhiisad muxuu ma jiri jirin. Musqul haddaa maanta meesha la fadhinayay. Guuleystaa dhaca kulligoodna inaa jaamacad galo insha Allah. Ardayda iskoolka dhigataa bas kuwa kale kulli guula u rajeynaa ardayda sideedaad walaa form four dhammaanteen insha Allah sanadkaana guuleysanaa rajeynaa.
Wallaahi aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama maanta in wax badan oo social media aan ka arko aan la kulmo. Waxaa ka mid ah taliya Mahdi, waxaa ka mid ah taliya Asad. Maanta isaa inta ii saxiixay, taliya Mahdina isaa inta ii saxiixay. Alxamdulilah, dareenkee lama soo koobi karo. Wallaahi bilaahi wax igu adkaaday horta ma arkin. Waxaa waaye fasalka markaa saan u galaya, waxaa waaye adkaaraa la akhristaa. Adkaarta markaa akhrisid wax walba Ilaaha kuu fududeena. Wallaahi maadada chemistry ma adkeen, form 1 iyo form 2 waa lagu keenay. Form 1 iyo form 2 na waxaa waaye waa bira ka ane ma liiga soo dhawaan karo. Waa wallaahi kaalinta top 10-ka inaa galaa rabaa, kaalinta koowaad.
Qorshe muxuu yahay marka?
Wallaahi qorshahayga mustaqbalka dhakhtarnimo ah.
Wallaahi horta imtixaanka wuu adkaay, saa'idna uma adkaan, saa'id muu fududee, ma fahantay? Horta maadada oo u adkaay saad oo u adkayd chemistry ahayd, maadooyinka kale kusoo xigay physics ahayd. Wallaahi horta waa faraxsanahay maanta maalinta ugu dambeysay oo aan dhammayn iskuul inuu yahay oo waxbarashadii noo soo dhammaatay oo haddii kow aa bilaawar nolol cusub iyo hami cusub iyo yool cusub. Marka waxaa leeyahay dowladda waxaa ka codsanaynaa inay ardayda kastoo u khafiifiso siday shuruucda u waardiyeynayaan, siday ula dhaqmayaan. Marka waxaa doonaynaa in ardayda kuwa soo socdo inay xuquuq helaan. Wallaahi maadada u adkeed chemistry ahayd. Chemistry maadadaaseti wax aa soo dhiganay dhan waxaa ku jira saddex su'aal. Marka waxaa doonaynaa inaa oo buugana naxariista noogu fiiriyo maadooyinka ay soo adkeeyeen oo ardayda loogu talagalin sida wanaagsan aan loogu soo diyaarinin inay fiiriyaan ee ardayda u qiimeeyaan.
Qorshaha muxuu yahay marka?
Wallaahi qorshaheega wax badan waaye. Horta waxaa maxaa la dhahaye, insha Allah waxyaalo badan waa haminayaa. Ani waxaan rabaa inaan noqdo pilot. Tan xigtana inaa ardayda u fuutiyo sarkaalada ardayda baari doonto inaan noqdo aniga. Marka midda kale waxaa leeyahay horta inta waxaa ugu mahadcelinaya dhammaan askartii meeshaas joogeen oo juhdi iyo dadaalka nagu bixinaysay. Wallaahi maxaa leeyahay kormeerayaashii iyo wasaaradda waxbarashada dadka socday maanta ayagaan ugu muhiimsan oo ardayda fahmaayeen, ma fahantay? Waxaa kaloo ugu mahad celinaya oo kaalinta kood horta Ilaahay subxaana watacaala ayaa le mahad guud gaar ahaaneed. Midda kalena hooyaday iyo aabbahay oo intaa soo dhame intaa soo ekeysiiyeen inaa heerkaa soo gaaro. Siiba hooyadee, hooyo waxaa ku leeyahay nolol nolol intay jirto, haddaadan adiga jir lahayn heerkaa maanan gaareen, saa maanu faraxsanaadeen maanta waqti ma la qaateen dadkayga. Waxaan leeyahay marka guul dhammaanteen inta gashay imtixaanka dawliga inay keenaan A+ insha Allah.
Wallah waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad uuna dhexeeyo. Waxay ii kala tahay laba kala duwan ay karta markay bilaabanayay kow intuu ii bilaaban ka hor waxay haysay murugo badan ay haysay, waa walwalaay imtixaanka walaayay siduu ku noqon doonaa, sidee u noqon doonaa ka walaayay. Soo hadeerta waxaan ku faraxsanahay in imtixaanka intaas aan soo waday inuu iga soo dhammaado, alxamdulilah. Aniga maadii u adkeed as dhihi karo dhaqaajin waayo xagga chemistryga. Qofka chemistry soo diyaari Ilaahay ka weynaan ilaali aad noo adko dhaqaajin weyne. Walaa aan waxaan dhihi karaa waxaan weli arkan dhihi karaa sababtoo Ingiriis aan iska soo qorteenbo waa dhaqaajin weyne. Waxaan soo arkay soo barta ma ilaaheen. Alla baaritaanada oo marnaya waxaa iigu darna waxay tahay dhanka gabdhaha markii la dhaho oo la baaraayo dharkaas ka siibaayay lasku naxariisanaayo waa isoo ugu faa xataa maamulka naxariis ma yaqaanaan. Waxaas dhan dowladda ka dambaysaayey ilaah noo fududeeyo. Maanta laba maada aan galo waxaa ku iloobay maadooyinka soo galay aan ku iloobay farxada inoo ahayd, alxamdulilah kusoo baashaanle inoo fududeed. Wixii adkaarana aan kusoo ilownay. Wallahi ana waxaan rajeynaa guul aan rajeynaa, natiijo aan ku farxo, familka ku farxaan, asxaabtii ku farxaan, wax fiican aan rajeynaa insha Allah. Qorshihii wuxuu yahay markaan baaso wax fiican aan keeno in wixii hamigeyga inaan barto aan rajeynaa insha Allah. Dalkayga hooyo waani dalkayga hooyo wax ku badnahay meel kama socdi. Arday soo waxaa farinta u diraa waxay tahay dhammaanta waxaa leeyahay guul aan loo rajeynaa inay waxay jecel maxaa dhihi jiray ay helaan insha Allah. Farinta u diraa waxay tahay in dalkooda hooyo wax ku bartaan.
Hal askari aa ciilu qabe, laakiin maanta way soo qanciyey. $5 ii tuure, maxaa leeyahay waxay dhahay ii khale ga'iisii maanta hal biyo caafina waa ii gade. Adiga aamsa u soo xadgudbine, u soo xadgudbiya. Afrikaana loo rabo, annakaana uu soo qalday. Dad Afrikaanta oo Kenya joogana loo rabo, annakaana uu soo qalday. Maadada chemistry, maadada tarbiyada. Haa, hal naaga ciilu qabo, laakiin waxay dhahay ga'iisii walaa day dhiileen maanta ku dhahay meesha ambalaasaas safalaayeen. Imtixaanka horta ani waxaa la gali kara waa la galay.
Maalinta saddex telefoonaa la geli jiray. Hal askariyaa ciilu qabe, laakiin maanta way soo qanciyey. $5 ii tuure. Maxaa lahayeen waxaa idhaa ii khaleega iisii maanta. Hal biyo caafina waa ii gade. Mao ani laakiin waa iska cafiye. Hadda ardayda soo socdaan intaadan geheer dadka geheer ku gali rabaan. Intay gelin. Meesha mudaaharaad ha ku qaadaan. Mudaaharaad ha ku qaadaan horta intay gelin. Aa sababta waxaa waaye horta,
Sabab maxay tahay marka? Sabab maxay tahay?
sababta waxaa horta kala dambeyn ma laha meeshaas. Midaa meelkaa kicinaa, mid kale hadda meel ku fadhiisinaayo. Ninkaa kici sharci ma lahan. Qof waxuu ku dhahaa kicin, qofna fadhiisoo ku dhahaa. Ciidanka wanaag ma jiro hortaadi. Wanaag ha ii sheegin. Mid carab waaye gaabka jajabka u maskiinsan, inta kale maskiin waaye. Adiga aamsa u soo xadgudbine, ha u soo xadgudbiya. Walaa ani horta misdhahay ee balaas waxaas, laakiin ani waxaa ku gudba lee rabaa insha Allah oo nijiitaa ku farxo.
Kan aa jooy saaxiib, mobile weyn waa leetay. Kan aa jooy hal milyan ma ku dhaahe meel ka haysan saaxiib, dhulka mukusoo cirka mukusoo dhexda ku socdaano. Maya, maya, Liibiya 30 Liibiya Liibiya 30 qof, 30 qof waxaa u ballan qaaday kabar jaad saf Laabeeri ilaa iyo Ceel Gaabta maalintaadi hay waa Liibiya, laakiin mal dareemoy ma ku dhaahe. Baaritaankooda baqaabdaro waa baalka oo shaqaynayna kaseen dhiid dhiid lama dhahayo zim waay baalka ade. War imtixaanka niyo si haddii loo fiiriyo waa adka, dhinacna uu ka fududaa niyo, laakiin niyo soo adka, laakiin dhinacan easy oo ka ahay niyo. Kan aa jooy saaxiib, mobile weyn waa leetay. Kan aa jooy hal milyan ma ku dhaahe meel ka haysan saaxiib, dhulka mukusoo cirka mukusoo dhexda ku socdaano. Ma oyno ani meel waxba intooyu jiri waa Liibiya, laakiin mal dareemoy ma ku dhaahe. Baaritaankooda baqaabdaro waa baalka oo shaqaynayna kaseen dhiid dhiid lama dhahayo zim waay baalka ade. Easy waay baaritaankooda banaanka waa iska miisaama horay gadaal dhag dhag aa la siina saaxiib adale waay buumada la siibay nakasta bisa lagu soo reebaa baasha lagu marsiin, laakiin baasha way halaasantahay maadada waa adkeed wallahi niyo, chemistry waay niyo. Waxaa lagu keenay saaxiib gaal ma imtixaanka la qaaday isdheh niyo. Wallahi meesha waxaa qoraa ilay niyo.
Chemistry 24-ta saac madaxay wareeray biyaa madax ligu qoy.
Marka natiijada filaysa maxay tahay?
Adiga natiijada waa B+ waa adi meel ii dhig ama kaalinta koowaad wadigan kuwaas way dhacan yihiin. Bismillah, saaca iyo fonfoora horta, saaca iyo fonfoor aniga mar lan baxno way dhownaa saaca iyo fonfoor.
Way soo marna ayagana hadday marayaan adi.
Maya, maya, Liibiya 30 Liibiya Liibiya
30 qof, 30 qof waxaa u ballan qaaday kabar jaad saf Laabeeri ilaa iyo Ceel Gaabta maalintaadi hay jaad gudo shaqada ugu mac. Waxaa rabaa inaa wax fariisto Ceel Gaabta kor inaa fariisto fadhigiis lacagtii soo dhacday. Somaliland gobol waa ilaawin kabarka jaadkan iga lagu qoray inay gobol ay tahay waa Ceel Gaabta tirsan tahay. Dadka hadalka igu qasbin Ceel Gaabta maxaa u geeni maa Ceel Gaabta haddee maadi duqooshi waaye camalaa la safaa adi jaada gadaayaan maalintaadi waa waxaa anig waa sugoy waxbarashan firiyaa leedhiya jaadkas lacagta soo baxday iskuulaadkana ayagaa lagu qaabilaadi. Maanta codkee ma taqaannaa meesha inoo qabsaar waa dowladdan madax waxaa hadal dirayaa aad iyo aad waa idinka hayaa madax jirtaa tihiin dalka yaa wasiirka waxbarashada intaa kaa salaama magaca wasiirka iyo guula kaa sugeynaa.
Qarax Cabdiqaadir, Qarax Cabdiqaadir.
Waa dareensannahay inaa horta adii guul fiican na siin doonti aad iyo aad.
In ka badan 40,000 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga, kuwaasoo ay wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare ay qaadisay. Imtixaanka shahaadiga ayaa waxaa lagu galay degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba gobollada dalka. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, RRN Somali TV, Muqdisho.